Hebel waa jiifaa, sagxadduu yaallaa, hadduu kasoo bilaabaa 0-0. Waatana halkii kulan oo lisdhahaya ciddaa rajay leeyihiin, koobkaana u muuqdo, Champions ma ciyaarayaan, horyaal ha sheegin, koob kale ma jiro, sanadka xigo raje iyo naruuray yeelanayaan, waxay banaanka imaanayaan, madaxii soo taaganayaan, madaxii laga jaray. Ilka Caag waa horta macallin dhamaystiran waayo. Waryaa, ilma yara lagu garaacay, ilma yara lagu garaacay Chelsea. Ilaa iyo shalay ilaa iyo darad waxaa aaminsanaa inay koobkan qaadayso. Laba si ku sheegayaa in macalinkan uu isasaara caadi saarayo, uu dhahayo kan ku dhimo lafta isii ama kasta isii uu dhahayaa. Saddex, cayaartooyda Chelsea oo dhan walaal ma hayaan aana ka ahayn koobkan. Champions ma ciyaarayaan, horyaal ha sheegin, waxay ku jiraan Cali Waraabi, tobnaad ay ku jiraan. Waxaa waay Europa League ma ciyaarayaan, halkan koob way u dhimanayaan. Mid kala hartay, sanadkii hore waa laga qaaday. Waxay ahayd mawduuc kale oo Chelsea loogu saadaalinayay in koobka ay qaadayso, laakiin waa la dilay. Chelsea waa dheeshay, waa dheeshay, masocone bas fiiri. Chelsea waa dheeshay oo goolole cuntay, weeryahana la keenay hebeko. Horta midda kale, macalinkan shaxda maba yaqaanaba. Waraa, nus saaca u dambeeyey biso wuxuu ciyaaray shaxdii ugu fiicna Chelsea: Palmer, Nkunku iyo Mudryk. War maxaa kuu diiday inaad kaambin hore ciyaarto ama kusoo bilowdo? Maxaa kuu diiday raggaas? Anaa waxaa ii keenaysaa jareer oo aan aqooni control oo laf dheer ah oo xitaa kubad ceshan karin. Markaasaa waxaa ka horkeenaysaa Van Dijk iyo Konate oo ah laba nin dhaadheer, aqli badan. War raggaas waxaa ka baxsan karo nin maskaxdiisa kala go-an tahay ama nin ordaayo, laakiin nin aanu ordeynin ma ka baxsan karo. Palmer, halka cunug oo Chelsea ku jiro, halka cunug oo Chelsea dhan ku jiro Palmer waaye. Diyeeshuu geenaa, garabuu saaraa, noobuu geenaa, naf kalama hayo. Haddee naf kalama hayo, cabaar ka bacdi waa ku baryaa, horta gees tagno, wuu tagaa cunuga, ayagoo ciyaarayaa. Qofku keenaa, Palmer igu qaado, hor tag saxaabo, gees tagno, wuu tagaa, gees wuu tagayaa. Palmer niyo haye, dhex soo laabaniyo, naf kale ma hayo, wax kale uu aamin ma lahan. War maxaa kugu dhacay, calool weynow ama kuuskuusow? Maxaa naadiga ula degaysaa? Halkii koobna horta wuu dhamaysanaya, xilli ciyaartu dhamaysanayaa, kadibna waa la burayaa. Chelsea waa ku aqaanaa, laakiin Chelsea, war midda kale waxaaba la yaababa, ayaga dhan waxaa moodaa markay goosh yimaadaan inay bool baqayaanba. War waa la raaciyaa labdheerka, war raaci kalagaraa helay, asagaa helay, mid kastaa helay, maba yaqaanaanba. Liverpool Cameron lu kala bixi lahaa, gooli dhasheen, waxaa la offside waaye. Liverpool gooli dhalisay, waxaa la offside waa foul waa la dhahay, isku bixiba, ala ku bixi. Van Dijk qursa waa laga xareeyay. No Disasi halka daafac marka laga reebo Palmer, cunug kaloo Chelsea maanta ku jiro waa Disasi. Dhulka usoo garaaca. Saa maxaa waaye? Saa maxaa waaye? Waxyar maa dhimo, ma adkaysa weyne, aa qorsa ma adkaysa weyne. Saa maxaa waaye? Hala kaxo, hala maxay tarehe. Sanadkii labaad aa lagu dilay, sanadkii labaad aa Chelsea la dilay. Maxaa marka, maxaa ii sheegaya marka, maxaa ii sheegaya? Sanadka xigana horyaalka waxaa joogaysaa 10aad, sanadkaana waxaa jirta 10aad joogtaa. Chelsea oo macalinka iska burin meel ay aadaysa ma lahan. Shaqan kuli ani hala dilo, ha laga badiyo. Micnaha waxaad dhahaya bis ilka caag sanadka ha ku baxo, koob la-aan ha baxo. Midda kale, Chelsea form ha iska hesho, horyaal ma ciyaarayaan, Champions ma ciyaarayaan, Europa League ma ciyaarayaan. Waxaad dhahaya baxo iska taageer.